Halkani waa Jaamacadda Beder. Caawa waxaa ka qabsoontay dood cilmiyeed lagu soo bandhigayey sidee qofka indheergaradkii wax u baadhaa waxna u akhriyaa. Haddaba dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay madaxda sare ee maktabadda Jaamacadda Beder ayaa ugu horreynba waxaa soo buuxdhaafiyey oo ka soo qayb galay arday aad u tiro badan. Haddaba doodan oo uu soo jeedinayey Brofeser Ibraahim Saciid Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, brofeseerkan oo wax ka dhiga Jaamacadda Beder iyo jaamacado kale, ayaa ardaydan tiradan badan u soo jeediyey, islamarkaana talooyin badan siiyey sidii ay wax u akhrin lahaayeen, islamarkaana mowduucan ah sidee indheergaradku wax u akhriyaan wax u baadhaan uu u soo bandhigay.
Marka koobaad waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doona arday ka mid a ardayda, Cabdifataax. Waan ku soo dhaweynayaa.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Haddaba intii aanay madashan furmin, waxa ugu horreynba warbixin kooban inaga siiyey maamulaha guud ee maktabadda Jaamacadda Beder, Ustaad Saleebaan Cabdi Yuusuf, waxaanuu ka warbixiyey dadaalada joogtada ah ee maktabadda Jaamacadda Beder ay u qabato, islamarkaana ay u hayso ardayda wax ka barata Jaamacadda Beder, inay sidoo kale kulamo aqoon isweydaarsiya ay muddadii bishiiba ay u soo abaabusho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa profesorka inoo martida ah, Profesor Ibraahim Siciid Yuusuf, iyo dhammaan ardayda iyo shaqaale weynaha Jaamacadda Beder. Sidaa uu idiin sheegay Mukhtaar, kolley waxa weeye waa public lecture. Ardaygu inuu galaaskan wax ku dhigta maaha, waxaa la mid ah in uu marmarka qaar muxaadaraad iyo dhiirigelin bay qofka siisaa, oo tusaale ahaan oo kale qofku hadduu wuxuun ku jeedo oo wax akhriyo oo maxay ahayd galaas routine bay iska noqonaysa, laakiin marmarka qaar waxaan u baahanay public lecture. Librarigu isagaa soo qabanqaabiyey hawshan. Waxaan ugu talagalay bal akhriska, maadaama ay goobta muhim ay tahay. Marka laga yimaado galaas iyo macallin, waxa muhima reading. Saa daraaddeed librarigu waxa uu go'aansaday inuu public lecture. Waxaa jiray lecture kan ka horreeyay haddaad joogteen oo guddoomiyaha jaamacadda Professor Mubaarak inoo galay, kana kii labaad buu noqon doonaa. Runtii waxaan idiin sheegayaa uun in librarygeenani haddii maadaama waliba ardaydu ay u badan tahay ardaydii freshka ahaa, waxaa jira waxyaabo badan oo idinku talagalay. Buugaagta hardka waa aragtaan oo maktabadda inoo yaalaan. Marka ardaygu intuu galaas ku jiro inta kale inuu waqti, runtiina waabaan soo galaa galaasyada, oo inuu waqti yar isagu samaysto. Sidoo kale borrowing form baa jira oo la ammaanaysto oo ardaygu ID cardkiisa dhiibayo. Waxaa inoo yaala video lectures la duubay oo dhammaan maadooyinka aad dhigataan, oo isagana haddaad doonto laptopka ama mobilekaaga aad ku shuban karto. Sidoo kale public lecturekana way inoo sii socon doonaa insha Allah. Doodaa iman doona, ardaydu ay doodaan oo aynu cid ku soo casuuno kolba lecture insha Allahu tacaala, maadaama wax dhigataan habeenada habeen ka mid ah.
Sidoo kale waxaan jecelahay inaan idiin sheego barnaamij kaloo la yidhaha Bilya Book oo ah gorfaynta. Kole waa aragteenoo Hargeysa, waxaan filayaa Maktabadda Qaranka inay ka yar socoto. Waan bilownay imanka barnaamijka. Waxaan ugu talagalay masalan ardayda hal buug oo la helayo software ayaa loo wada dirayaa, insha Allahu tacaala. Kuliyadaha noo kala qaybin doono, mar Islamic bank, mar shareecay noqon doonto. Jimcaha saynan aanan waqtiga idinka cunin, bishaasaa buuggaa soo akhriyaysa. Buuggaa dhammaan ardayda waa la siinayaa, way soo akhriyayaan. Hadduu hard yahay iyo hadduu software yahay, way soo akhriyaan bishaa. Markay soo akhriyaan uu qofku soo fahmo ayaa iyaga laftooda ayaa marka qaar soo jeedinaya. Saddex arday baa loo saaraya, way soo jeedinaya, ardayda kale su-aalay weydiinaya. Marka qaarna profesorada aynu leenahay baynu kusoo casuumi karnaa. Runtii taasina waa mid idiin soo socota. Waxaa kale aan sameeyey barnaamij ah dhiirigelin bal ardayda xagga akhriska oon bishan bilaabay. Bishan imika markay dhammaato, insha Allah, waxaan soo saari doonaa si kedisa saddexda arday ee ugu akhriska badan oon abaalmarin buuga iyo waxyaabo kale aanu siin doono, oo dhiinkooda intaanu galaaska ugu galno si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda. Runtii markaa waa muhiim, akhriskuna waa waxa ugu muhiimsan. Kole profesorka ka carsharshayn maayo. Waxaan jecelahay intaa markaan warbixin guud librariga iyo waxyaabuu qabto aan idinka sheekeeyo, waxaan jecelahay bal in aan waxoogay CV-ga profesorka idinka sheekeeyo. Professor Ibrahim Siciid intaan aqaano waa ragga aqoon-yahanka ee economistiga dhaqaalaha ku takhasusay, Suudaan ka soo baxay, jaamacadda la yidhaha Afriiqa Alcaalamiya wuxuu ka soo qaatay economics ayuu digrigiisii hore ahaa, mastertuna isle economics Suudaan. Wuxuu ka shaqaynayay muddo ilaa 6 sanaabu, 4 sanaa buu ka shaqaynayay Dahabshiil qaybta maxay ahayd Suudaan. Kadibna imika 10kii sideedii sane ugu dambeeyeyna waa lecturer jaamacaddeena Beder iyo Jaamacadda Hargeysa iyo CISdaba. Waa nin inta badan haddaad ku aragteen Saab TV iyo barnaamijyo badan oo falaqaynta dhaqaalaha. Runtii caawa waxaan jecelahay inaan maxay ahayde isaga aan ku soo dhoweyn doono haddii Ilahaydhaa, oo si fiican uga faa'iidaysan doontaan insha Allah. Markuu dhammaado barnaamijkuna kolley waxoogaa su-aalaha ayaa weydiin doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaynu si toosa iminka u bilaaban doonaa barnaamijkeena. Waxaynu kusoo dhoweyn doonaa macalinkeena ama profesorkeena caawa martida inoogu ah barnaamijka. Professor, kusoo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxa maamulka maktabadda Jaamacadda Beder ee caalamiga, Professor Saleebaan Cabdi, sarkaal ka mida saraakiisha maktabadda weeye. Sidoo kale Mukhtaar oo isaguna ragga u darban in maktabadda aqoonta taalla ay ka haqabtiraan ardayda. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqaya runtii munaasabadda ay soo qabteen ee ay u darban yihiin in da'yarta soo koraysa, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, aqoonta laga haqabtiro. Sidoo kale waxaan iga marhanayn oo aan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo aan ugu mahadnaqaya munaasabaddan ay soo agaasimeen, gaar ahaan qaybta maktabaddu. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha madashan bilan ee quruxda badan ku sugan. Waxaanan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mowduucan aynu qaadanay public lectureka ama muxaadara caama aynu kaga hadli doono "How do intellectuals read and research?" Sideebaa indheer garadku wax u akhriyaa waxna u baadha? Waxaan jeclahay inay noqon doonto ibafur ku saabsan akhriska iyo faa'iidooyinka akhrisku uu leeyahay iyo akhriska waxyaalaha laga faa'iido iyo ballaadhinta hirbaaca akhriska ardayga, sidii uu noqon lahaa ardayga jaamacaddu arday aqoon ay ku jirto, madal kastoo yimaadana laga dheehan karo inuu yahay qof buuxa ee aan laga dheehanayn inuu yahay qof madhan. Waxaynu nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu tilmaamay inaynu nahay ummatulqiraa'a, oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ayuu noogu sheegay: "Bismi illaahi raxmaan iraxiim, iqra' biismi rabbika aladii khalaq." Waa suuraddii ugu horreysay sida culimmadu xusaan Nebi Maxamed kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, dhiiri gelinaysana akhriska, akhriskaas oo ah wixii ku qoran kutubta iyo akhriska aayaat alkowniya, oo noqonaya inuu qofku u fiirsado abuurkasan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kownka uu ku abuuray iyo sida wanaagsan ee kownka Ilaahay uu u nashqadeeyey cid ugu horreysay aanay jirin subxaanahu wa tacaala. Sunca Allahi aladii atqana kula shay, abuurka Alleh ee wax kasta farsamadiisa wanaajiyey.
Waxaynu ku bilaaban doonaa muxaadaradeennan guud ama public lecturekeennan inaynu isweydiinno horta indheergarad muxuu yahay, maadaamaaynu ku bilownay indheergarad. Indheergarad waa qof kasta oo aragtidiisu ballaarhantay kana ballaarhan tahay meel soke inuu eego, laakiin ah qof daaha dabadiisa wax ka lafaguraya oo hirbaaca araggiisu uu aad u dheeriyay. Kelmadda luuqaddeenna Soomaaliga waxaa ka soo horjeeda indheergarad indhowgarad. Waa qof araggiisu aragtida isha aan ahayn, laakiin aragtida aqoonta ee basiirada ah ay gaabantahay. Waxaa lagu tiriyaa akhriska waxyaalaha kobciya garaadka qofka, isla markaana kor u qaada himilada qofku uu ka leeyahay mustaqbalka uu hiigsanayo. Waxyaalaha kale akhrisku soo kordhiyo si guud inagoo gudageli doona waxaa ka mid ah in qofka aad wax u akhriya uu noqdo qof hal abuura oo hilaadin iyo hal abuur leh. Afka qalaad waa entrepreneur, qof wax curin kara. Oo kelmadda hilaadin Hadraawi ayaa sugaamihiisa qayb ka mida sugaanta uu lahaa ay ku jirtay markuu ka hadlayey hogaamiyaha, leaderka waa qof dadka ka aragti dheer, mar kastoo hir la gaadhaba ku labaad hilaadsha, yacni aan ku ekaaninun hirkaas, laakiin the next horizon, hirbaaca ku xiga dadka u sahaminaya. Taas waxaa lagu helaa dadaalka kasokow iyo waafajinta Alle kasokow, qofku inuu wax akhriyo isagoo ka duulaya min mundaliqi waxa weeye aayadda iqra', akhri, in wax la akhriyo. Halkan waxaynu ku lafaguri doonaa akhriskaas oo ah runtii fikir togan, sida halkan ku aragtaana aan ugu talagalnay inuu yahay heer jaamacadeed. Marka ugu horeysa, sidii aynu hore u tibaaxnay, intellectualku waa kuma amba indheergaradku? Luqadda Carabiga muthaqaf kelmadda ugu habboon ee dictionaryada markaa baadhaan intellectual uu ku macnaynayo ee ugu mugga dheer waa muthaqaf. Waa qof wax kasta ay wax uga baxsan yihiin, maadaamaanu biniaadmigu wax kasta aqoon u lahaa inaanu garanayn, laakiin haddana wax kasta inuu wax ka yaqaano oo dulkaxaadis marka laga yimaado takhasuska aqoonta kale uu dulkaxaadis ku qaato waa muhiim, waana ta keenaysa inuu noqdo qof indheergarada. Indheergaradku waa qof si kakan u fikiraya, ama fikirkiisu had iyo goor waxa la dhaha waa fikir ka duwan fikirka dadka kale. Isagu wuxuu leeyahay oo sumad u ah critical thinking ama atafkiir almucaqad, yani si adag ayuu fikirayaa. Sidaa adagee u fikirayaana waa ta keenaysaa in daaha dabadiisa waxa ka dambeeya daaha inuu isagu araggiisu u saamaxo inuu arko. Araggaa uu ku arkayana aanu indhaha ahayn, laakiin ay tahay aragga aqoonta ee basiirada. Sidoo kale indheergaradku waa qof waxbaadha, fikirka iyo waxbaadhista uga faa'iideeya dadkiisa, mashaakilka bulshada haysatana xal ka qaata, inuu xal u helo ama xalliya dhibaatooyinka ay la tacaalayaan bulshadiisu xal u hela. Marka waxaa la odhan karaa intellectualku de waa leader, waa hogaamiye, maadaama dhibaatooyinka bulshada haysata uu xal u raadinayo ama xal u raadinta dhibaatooyinka uu qeyb ka yahay, waxa uu noqonayaa hogaamiye. Sidaa awgeed dadka indheergaradka had iyo goor waa dad ummadda ka dhexeeya oo lagu tiriyey inay yihiin public figure. Afkeena Soomaaliga markaan aada usoo gudagalno, wuxuu ku biirayaa dadka nugubka loo yaqaano. Nugubka af Soomaaliga waa xulka, waa selective people, waa dadka dooran ee xulka ah ee ummaddu ay ku tuhmayso inay aqoon dheer yihiin, isla markaana dhibaatooyinka haysta iyo dhaabadaha hortaagan wax ka tari kara in xal loo helo. Kaasaa markaa noqonaya indheergarad. Indheergaradku waxaa ku kasoo dab qaataa, indheergaradku wuxuu ka dab qaataa akhriska kutubta uu akhriyayo iyo akhriska afkaarta dadka. Imika waxa kusoo kordhay geyga erebixinta loo yaqaano brain reading. Brain reading oo ah qofka waxa maskaxdiisa iyo niyaddiisa ku jirta Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala, oo ah caliimun bidaati suduur.
Laakiin inaad ifafaalo qofka fikirkiisa aad ka bixin karto, dadkaas waxa weeye waa dadka indheergaradka ah, waana darajo la gaadho. Brain reading, maskaxda qofka inaad akhrido oo qofkani wuxuu rabo iyo wuxuu doonayo aad ifafaale ka bixin karto, iyadoo aanay dembi ahayn, laakiin ay tahay yani hirbaac aqooneed oo la gaadho. Waxa kale oo indheergaradku uu ka soo dab qaadanaya qiraa'ada kownka. Waa qof kownka u fiirsanaya iyo sida wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kownka abuurkiisa uu u ila xidhay. Labada qof aynu halkan ku arkaynaa waa taariikhyahanadii taariikhda adduunka wax ka bedelay. Runtii la odhan karo waxay soo gudbiyeen taariikhda reer galbeedka marka la eego wax fara badan. Taariikhdeena islaamkana ragga aada loo xuso, gaar ahaan kutubta waaweyn ka qoray cilmiga bulshada, Ibnu Khalduun ayaa ugu mudan, oo la yidhaahdo muqadamadiisa dee ilaa 2000 oo page wey. Qofka dhammeeya muqadamada koobaad aqoon wax u harsan ma jirto. Wax allaala wixii waxa weeye bulsho ay u baahnayd ee aqoon oo dhan ee loo yaqaano social science ama alculum alijtimaaciya dhammaanteed, hadday tahay anthropology, cilmu alajnaas oo ah cilmiga dabagalka raadraaca isirka, haddii ay tahay cilmu alijtimaac oo ah sociologygii, haddii ay tahay cilmu aliqtisaad, intaba kaga hadlay muqadamadiisa oo inagu islaam ahaan aynu tusmo usoo qaadan karna. Dadka indheergaradka ah astaamahay leeyihin maxaase lagu garan karaa? Oonu iman doona akhriska. Indheergaradku waa dad dhammaystiran. Markan le waa dhammaystiran, bini aadamku mar walba nusqaan baa ku jirta, laakiin marka la eego culumta ay dulxaadiska ku qaateen iyo tay ku takhasuseen, waa dad wax kastoo lasoo qaado wax ka garanaya. Dadka indheergaradkii waa dad maskax furan. Maskax furnaantaas oo ah in maskaxdoodu ay aqbalayso alra'yi wa ra'yi alaakhar, oo qofka soo jeediya ra'yi aanay ku diideen, haddii uu sax yahay ay qaadanayaan. Marka mindedness waxay ka tarjumaysaa inuu qofkaasi leeyahay furfurnaan xagga garaadka ah, aqbali karo naqdiga ama waxaa ka soo horjeeda ra'yigiisa. Indheergaradku waa qof dhiiran oo aan cabsan. Qof yar buu noqon karaa, qof weyn buu noqon karaa. Markaan leenahay indheergarad iyo inaan u fahmaynin qof weyn oo da' ee qof yar buu xitaa noqon karaa. Marka waa qof dhiiran, ka duulaya kalsoonida oo ku qaba naftiisa. Sidoo kale astaamaha indheergaradka waxaa ka mid ah inuu wax sababayn karo, awood uu leeyahy inuu wax sababeeyo. Xagga cilmiga filosofiga ama falsafadda, had iyo goor culimada falsafadda waxay dhahdaan qofku waa inuu kala saari karo asabab walmusabib, cause and causation bay dhahdaan. Waxa waxaan keenay iyo sababtu waxay ku dul dhacday waa inuu qofku uu kala garan karo. Had iyo goor markuu doonayo inuu wax la faguro, waa inuu asabab walmusabib, cause and causation, labadaa uu kala garan karo. Da'yarta aqoonta jaamacadaha dhiganaysana waxaa looga baahan yahay in hirbaaca aqoontoodu ay ku salaysnaato lafagur iyo analysis, critical thinking, hirbaac fikir oo kakan oo ballaadhan. Indheergaradka sidoo kale waxaa ka mid ah fikirkooga inay yihiin dad samir leh. Ereyga halkan ku qoran intellectual perseverance waa samir iyo dulqaad oo dhibaatooyinka soo waajahaya iyo duruufaha iyo waayaha ka hor imanaya la soo gudboonaada dad ku niyad jabaya maaha, laakiin waa dad higsi leh iyo hiraal meelay doonayaan inay gaadhaan. Qofka indheergaradkii waa waxa weeye astaamihiisa ka mida lagu garan karo intellectual empathy, oo ah waa qof caadifad leh, caadifadaas oo aan ahayn jibbo go'aankiisa ku keenaysa inuu noqdo go'aan lala degdegay, laakiin waa qof qira leh oo dareenka uu arko ka fal celin kara. Empathygu marka waa kalgacayl iyo caatifad, dadkana dhiiri gelin kara. Waxaa kaloo isweydiin doonaa Maadaamaynu soo aragnay indheergaradka astaamaha uu leeyahay iyo waxyaalaha lagu garanayo, sideebaa indheergaradku u fikiraa? Qof waliba suu isu eego sifaadkan soo socda mid ka mid a inuu helayo oo uu isagu uu iska baadho. Dadka indheergaradka waa dad si murtiyeysan u fikira oo xikmadi ku jirto. Waxaa kaloo indheergaradka astaamahooga ka mid ah inay heer caalami u fikiraan oo fikirkoogu ballaadhan yihin, isla markaana sabada ay ku nool yihiin aanay laawin in iyada laftigeeduna xaq u leedahay in laga fikiro, dayta in la horumariyo iyo caqabadaha ku gadaaman sabada uu ku nool yahay inuu xaluhelisteeda qayb ka qaato. Marka fikirkoogu waa fikir kooban, isla markaana fikir ballaadhan oo sida humuumtii ummadda. Waa dad ka fikira beyond the limits. Beyond the limits waxa weeye waxa ka dambeeya nihaayaadka. Haddii meel shay uu ku dhammaado, shay bar uu ku dhammaado, halka uu ku dhammaaday dabadiisa ama gadaashiisa waxa ah ayaa qofka indheergaradkii u higsanaya. Marka had iyo goor waxa la waxay ka fikiraan daaha dabadiisa. Fikirkoogu wuu ka ballaadhan yahay inta dadka caadiga ee uu arkayo, laakiin waxa daaha dabadiisa ah ayay iyagu awoodi karaan inay fafaalo ka bixiyaan. Sidoo kale waa dad si ballaadhan u fikira, hirbaaca fikirkooguna uu ballaadhan yahay, aafaaq atafkiir oo noqonaya thinking horizons, hirbaacyada fikirka ay leeyihiin ayaa aada u ballaadhan. Sawirada halkaa ka muuqda waxaad arkaysaan, sawirkaas waa qof kownkii u fiirsanaya, eegaya aayaat alkowniya. Dee diintana Ilahay subxana wa tacaala Qur-aanka ayuu inoogu xusay in qofku muuminka ahi Ilaahay sida uu u ula xidhay kownka uu daawado. Aladiina yatafakaruuna fii khalqi asamaawaat waalard, waa kuwa ka fikiraya dadka wanaagsan ee addoomaha Ilaahay abuurka cirka iyo dhulka. Dabeeta odhanaya: Ilaahayow, cirka iyo dhulka baadil kumaad abuurin. Halkaa kale waxaa ka muuqda qof eegaya daha dabadiisa, inkastoona daahayn, laakiin aad moodo in hirbaac iyo waxaa ka dambeeya uu eegayo. Maanta watanina looga baahan yahay dhalinyaro ahaan, wiilal iyo gabdhaba, inuu fikirkeennu noqdo mid ka baxsan nafteenna, deegaankan ku noolnay, isla markaana fikir baahsan oo gaadhaya, saameynna ku yeelanaya gibilka aynu ku noolnay, oo hogaamiyaasha ummadaha wax ka bedela hadday naftooda ka fikiri lahaayeen umay suurto gasheen inay wax bedelaan, laakiin waxaa wax u suurtogeliyey inay wax ka bedelaan dadkana hogaamiyaan waa fikirkoogii ballaadhiyeen. Sidaa awgeed baa taarikhda Islaamka waxaa ku xusan, sida uu xusay qoraaga weyn ee taarikhda Islaamka aad wax uga qora, Raaqib Sarjaan, markuu ka hadlayey meertada nolosha ummadaha, dowratu xayaati alumam, cycle of nations, markuu ka hadlayey ayaa waxa uu xusay astaamaha lagu garto hogaamiyaasha iyo dadka wanaagsan ee dadka hogaamiya ee aqoonta la bidayo aad wax u akhriyey, in astaamahooga ay ka mid tahay inuu qofkaas yahay rajulun mulim, nin lagu soo ururayo, sida quraanjadu hadday meel macaan yar ku aragto ay iskugu timaado. Waa nin hareerihiisa iyo garbihiisa ummaddu ay garab taagantay, mid naxariis ku tuhmaya, mid gacan ku tuhmaya, mid aqoon ku tuhmaya iyo mid ku tuhmaya dhib haysata inuu qayb ka qaato inuu dhibtaa xaliyo. Rajulun mulim. Haddaba standardska qofka indheergaradka ah ee aad wax u akhriyey ee aqoonta leh waxaa ka mid ah habraacyada ama halbeegyada. Markuu mushkilad xalinayo ama dhib ay jirto, mushkiladda uu sababeeyaa waxa keenay uu sababeeyaa. Markuu sababeeye kadib qiimeyn buu ku sameeyaa shaygaas inuu sababta keenay kii dhabtaa yahay iyo inaanu hayn.
Innagoo tan ka duulayna ayaa culimmadu waxay sameeyeen model, tusmo. Namuudaj baa la dhaha Carabiga, xaggan kalena waa model, afkeeni Soomaaliga ahana waa tusmo. Tusmadaa waxaa loo soo gaabsaday PMAI, P, Bda kulul, P M A I, PMAI. PMAI markaa maxay u taagan tahay? Waa dhibaato kastoo qofka ku timaada. Problem definition marka ugu horeysa waa inuu qeexa dhibtani waxay tahay, dhibta ku haysataa maxay tahay, waa inuu qeexo. Model construction, dhibtii markuu qeexo kadib ee waxa ay tahay uu ogaado dhibtaa, wax allaale wixii uu ku xalinayay ee qayb ka noqonayay xalinta dhibta waa inuu dejiyo, meel ku qorto odhaa dhibtan waxaan u adeegsanayaa inaan ku xaliyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa model construction wey. E baa ku xigta, ila waa PMAI. Eeduna waxay noqonaysaa analysis, inuu lafagur sameeyo oo uu eego ka ku habboon, xalka ugu habboon, the optimal solution, alxal alamthal, xalka ugu habboon uu qaato oo aanu iska qaadan, laakiin analysis u sameeyo, kadibna implementation uu sameeyo oo ay noqonaysa. Halkaa modelkaasi markaa wuxuu noqday PMAI. Waa model loo adeegsan karo dhibaatooyinka nolol maalmeedka ah ee qofka ka hor yimaada inuu ku xallin karo, iyadoo tahay academic haddana noqon karta mid professional ahaan loo adeegsan karo. Halbeegyada lagu garan karo intellectualiska waxaa ka mid ah intellectualisku odhaahdooda iyo ereyada tibaaxayaan waa mid ay cadday, clarity, accuracy, xeeldheerina waa lagu yaqaanaa. Qofka aqoonta leh ama aad wax u soo akhriyey markuu wax ka hadlayo si xeel dheer buu lafaguraa. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaana waa wax saxa oo uu hubo. Waxa uu lafaguraa had iyo goor xidhiidh baa ka dhexeeya laba shay ayuu isbarbar dhigayaa, laakiin dadka guud ay u arkaan inaanu xidhiidh ka dhexayn isagu, laakiin marka uu xidhiidhsiiyo si wanaagsan loogu bogayo. Tusaale aan soo qaadanayna, matalan imanka cilmiga dhaqaalaha, economicska iyo physicska, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso haddii qofku idhahdo cilaaqa ka dhexaysa inay aad kuula fogaato oo aad tiraa siday suurtagal u tahay physics oo applied science ah, sayniska gacanta laga qabto la isticmaalo, iyo dhaqaalihii oo isagu ka hadlaya sidii kharashkan loo yarayn lahaa, dhaqaalana loo soo xarayn lahaa, talow xaggay ka xidhiidha? Laakiin culimmada qayb ka mid ah ayaa runtii baadhay halkay iska soo gelaya, oo cilmi dhan baa imika soo baxay oo econophysics loo yaqaano, fisiya aliqtisaadi. Talow waa halkee meelaha iska soo gelayaan? Waxa weeye marka warshada wax soo saar samayso, production, wixii ay soo saartay warshadda la rabo in laga raro oo suuqii la gaadhsiiyo, route bay ayaa la maraa ama destination baa la dhaha xagga luqadda marketingka. Destination oo ah halka warshadda wax soo saarkeeda uu ka dhacay, gaadiidkii laga saaray, agabkii la soo saaray, ilaa iyo halka dadku joogaan ee lagu gaadhsiinayo ama supplierkii marka loo geynayo. Waddadaas loo marayo, mar kastoo waddadu ay jid dheer tahay, kharashkaa ku badanaya warshadda, wakhtigiina wuu raagaya. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa la isbarbar dhigayaa distancega uu jarayo in terms of physics, iyadoo la adeegsanayo gaar ahaan vectorka iyo displacementiga. Marka vectorku waa wax jiha leh oo meel ka bilaabmaya, displacementiguna waa inta uu masaafada aad jartay ee shay uu socday. Distancigi way ka duwantay marka, oo haddii qofku xitaa gaadhigu uu meeraysto dee waxay noqon kartaa distance, laakiin haddii bar uu ka bilaabay barna uu ku dhammaaday, displacement bay noqonaysaa. Sidaa awgeed ayaa iyadoo kharashka la yaraynayo ayaa waxaa la qaataa dariiqa ugu dhow ee lagu gaadhsiin karayo dadki. Waxaa laga doorbidaa dariiqa dheer. Taas waxay muuqan lahayd haddii aynu isticmaalayno sawir, oo waxaa soo bixi lahaa triangle right angle, saddex xagal xagal quman leh, saddex xagalkaa xagasha quman leh, line-ka tooska ah Waxa uu noqonayaa xariiqda tooska la marayo. Haddii hoos la maro oo dariska ah, korna loo baxo oo opposite-ka la maro ama horjeedaha, taasina distancegii bay noqonaysa. Marka gaadhigii oo buur ku soo wareegay waxaa ka wanaagsan isagoo buurtii fanta oo waddo buurta fananaysa loo sameeyo. Halkaa way iska soo galaan, xagga forceska iska soo galaan, oo dhaqaaluhu laba awoodood buu leeyahay: forces of demand and forces of supply. Awoodaha waxaa lasoo bandhigayo oo ka imanaya from the producer iyo awoodaha demandka, dalabka, oo ka imanaya from the consumer, qofka wax quudanaya. Oo awoodahaasi haddii ay isjaraan oo isleekaadaanna, equilibrium baa dhasha, ama waxaynu naqaano market equilibrium, tawaasuna suuq ayaa dhalanaya, oo sicir bay ku heshiinayaan, xaddi cayimanna way ku heshiinayaan. Mar kastoo ay kuwaasi iskhilaafaanna, suuqii khalkhal baa ku imanaya. Marka Newtonna waa kii lahaa Newton's first law of motions markuu hadlayay ama forceska, Newton's laws of forces, awoodaha iska hor imanaya. Awood kasta awood baa ka hor imanaysa oo la darajo ah, oo inta tan ay ku socoto mid lamida ku socoto, midna hoos bay ka soo cadaadinaysa, midna xagga sare. Resolution of forces halkaa uu iska soo gelaya. Laakiin marka hore laysma lahayn cilaaqa ka dhaxaysa dhaqaale iyo physics. Sidoo kale falsafadda oo iyaduna la xuso de inay tahay murtimaal, ama qofku inuu murtida uu aad ugu talax tago oo uu maalo hadalka kiisa wanaagsan ee hawraarta ah uu qaato, ayaynu soo qaadanaynaa falsafadda dhaqaalaha Islaamka. Markaan ardayda wax u dhigano, inta badan aanu doonayno in hirbaacooga aan ku ballaadhino. Inankii Qur-aanka, aayadda Qur-aanka inoo akhriyey, Suurat Alfurqaan ayaan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayey waxbixinta dadka wanaagsan, والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Dadka wanaagsan ee cibaaduraxmaan ah markay wax bixinayaan, لم يسرفوا, lama yimaadaan israaf. Israafku waa excess, waa shaygii oo intii loo baahnaa in ka badan aad isticmaasho weeye. Marka intii baahida ahayd wax ka badan ma bixiyaan. ولم يقتروا, bakhaylnimo iyo gacan laabashana lama yimaadaan. وكان بين ذلك, ay إنفاقهم, waxa bixintoodu waxay noqotay بين ذلك, labadaa mid u dhaxaysa, قواما, oo dhexdhexaada. Oo waxaa la dhahdaa waxbixinta qofka muslimkii waa بين الإسراف والقتر, gacan siidays oo qofku gacanta sii wada deynayo oo uu ku khasaarayo iyo gacan laabasho, labadaasay udhexaysa. Marka gacan siidays waa 180 degree, xagal 180 ah. Gacan laabasho oo acute angle baa ka dhalanaysa ama زاوية حادة, xagal fiiqan. Labadooda xagasha udhexaysaana waa xagal quman oo 90 digriya oo labadooda udhexaysa. Culammada fiqiguna waxay dhahdaan, iyadoo aayadda laga duulayo, الحسنة بين السيئتين, wanaag kastaaba laba xumaanood dhexdood buu ka soo baxaa. Oo israafku waa xumaan, lama ogola, qatrigiina waa xumaan. Labadoodii maxaa udhexeeya? Xasanadii baa udhexaysa. Goodness is in between two badness. الحسنة بين السيئتين waa qaacido caamo la isticmaalo. Markaa indheergaradku waa dad isxidhiidhsiinaya waxyaalahaan isqabanayn, si qoto dheer wuxuu la fagura oo ballacana ka eega, si macquul oo caqligalana wax u qaada dhiga, oo mandiqu aanu ka maqnayn markay wax la faguraya, si ahmiyad lena wax u qaada dhiga, fairness, cadaaladina ay ka muuqato oo cadaalad samaynaya. Hadday odhaahday odhanayaan iyo hawraarta halkay ka soo qaateen iyo cidda leh u xusaya. Okay, haddii indheergaradku kaa uu yahay, in yar waxaan ku dul nasan doonaa indheergaradoo maxaad kaga duwantay dadka kale? Ma qof si gaara loo dhalayba? Ma qof dadku intay ku dhalanayeen in ka badan ku dhashayba? Maya, dadka kama duwana. Astaamahooga waxaa ka mid ah inay afkaarta ururiyaan, gaar ahaan afkaarta aan xidhiidh lahayn, dabeete ay xidhiidh u sameeyaan, isxidhiidhsiiyaan, isgeliyaan. Haddii goor waa tan la idhaha maan rag waa mudacyo afkood, in mudacyaad isku beegtaana aad bay u adagta.
Laakiin intellectualka amba indheergaradku mudacyadaasuu isku beegaya, maanka ragga ayuu isku beegaya, dabeeta nuxur buu ka soo saaraya. Sidoo kale waa dad inta badan dareema inaanay aad u faraxsanayn. Taana waxaa sabab u ah marka psychological analysis, lafagur xagga cilmi nafsiga loo eego lagu sameeyo, lafagurkan faraha dheer ee faraha badan ee ay ku jiraan iyo xaaladoodu marnaba aan deganayn oo mar walba fikir maskaxdooda uu ka guuxayo, taasaa keenaysa inay noqdaan dad noloshii aan saluugsanayn laakiin xoogaa aan faraxsanayn. Nin Carbeedoo gebiyey baa wuxuu yidhi, markaa ka hadlayey qofka fikirkiisa iyo waxa ku jira iyo markuu dee qofku buuxo iyo wuxuu doonaya inuu hirgeliyo iyo hormagelinta fikirkiisa uu samaynayo: "Lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina axlaama rijaali tadiiq." Qofna dhulkiisu cidhiidhi kuma noqdo, meeshuu doonaa buu tegi karaa, laakiin axlaamu rijaal tadiiq. Inta riyo ama aad doonayso barnaamij aad fulisay maskaxdaada ku jira cidhiidhi ayay gelinaya. Taasaa keenaysa markaa inaad haddii qayb ka mid ay kuu fuli weydo inaad noqoto midaan xoogaa yara faraxsanayn. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waa dad ku suntan in aanay go'aanka hore u qaadan. Lafagurka ay samaynayaan awgeed kuma degdegaan, go'aankoogu laablakac maaha, laakiin aad ba uga fiirsada. Waa dad iskantaroola, maskaxdoodu furan tahay, iyagoo socda riyoonaya. Riyadu midna waa mid qofku hurdo oo waa manaam, midna waxaa la yidhahdaa axlaamu lyaqda, oo isagoo hurda, isagoo soo jeeda ayuu qofku riyoonaya. Waana qofku had iyo goor doonayo inuu barnaamij cayiman fuliyo. Sidoo kale waa dad dareemaya cadaadis, kelina ku raaxaysta. They like always to be alone. Inay mar walba kelina noqdaan ayay jecel yihiin oo dadka gaar uga baxaan, labiyo dhadiba ku doonaan ahaadee. Kelinimadaana waxaa keenaya wuxuu weheshanayaa fikirka iyo riyooyinka uu doonayo inuu rumeeyo ee maskaxdiisa gujinaya. Indheergaradku maxay qabtaan? Waa dad waxa weeye naftooda u huraa inay waxay doonayaan gaadhaan. Sidoo kale astaan waxa u ah anaaniyad ma leh, oo hadday anaaniyad lahaan lahaayeen umay suurtowdeen inay wax fara badan gaadhaan. Waxay isticmaalayaan agabka garaadka fikirka kakan loo adeegsado. Sidoo kale waxay jecel yihiin mar walba inay wax cusub soo hor shaac tiraan, wax cusub inay keenaan, inay dadka hoggaamiyaan, laakiin raace aanay noqon. Taasina waa tay aad u jecel yihiin inay u doorbidayaan. Qodobkan kale aynu iman doonaa wuxuu ku saabsan yahay oo ah da ciwaankeenii "How do intellectuals read and research?" Sida dadka aqoon-yahanka ah ee indheergaradka ah ee wax akhriyey ee ah dadka jaamacadaha inta badan ku jira, gaar ahaan ardayda, waxna u baadhaan. Waxaan soo qaadan doonaa ragga rag gaar ahaan mashquulsanaa, laakiin mashquulkii aanu ka xanibin inay wax akhriyaan. Iminka Bill Gates oo kale oo wada garanaysaan, oo shirkadda Microsoft, Google leh, ganacsado weyn oo Maraykana. Tusaalaha inuu soo qaadanayna runtii ay tahay xagga akhriska, caqiide ahaan aynaan usoo qaadan. Waxaa la yidhahdaa wuxuu akhriyaa Bill Gates 50 buug buu akhriyaa usbuucii isagoo mashquulsan. Markii laga hadlayey waxbarashadiisa, wuxuu ahaa nin aan dhammaysan jaamacadda, laakiin 2017-kii ayuu Harvard, qaybta jaamacadda Harvard, qaybta ganacsi, kulliyadda ganacsiga uu ka qalin jebiyey. Ereyadii uu ku tiraabay isagoo ilmaynaya way diiwaangashan yihin ee ahayd: "Waxaan weligeyba ku fikirayey maalin maalmaha ka mida inaan qaato shahaadada koowaad ee digriga." Waa Bill Gates oo billionaire ah, millionaire u dhaafay, waa billionaire.
Marka had iyo goor dadku waxay hayaan ma qiimeeyaan. Laga yaabaa maanta adigu aqoontaa iyo waxaad hayse dhiganayso inaanad qiimayn, laakiin wax kaloo dad kale hayaan inaad qiimaynayso. Isagu maadaama adduunye uu hayey, wixii ka maqnaa ayuu qiimaynaya. Marka waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka adduunka ugu akhriska badan leh. Waxa uu xusay buug kasta oo cusub, wuxuu doonaba ha ku saabsanaado, oo by the time uu soo baxo waa loo keenaa, gaar ahaan bugaagta Amazonka uu soo bandhigo ee best sellerka uu akhriya. Waa nin kaloo isna ganacsadaa, Warren Buffett, oo aada u mashquulsan. Waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka ugu akhriska badan, isla markaana usbuucii akhriya 600 ilaa 750 ilaa 1000 page. Sorry, yaan odhan wiigii, laakiin maalintii wuxuu akhriyaa 600, 750, ugu badnaan 1000 page buu akhriyaa. Aniga igana ku dhaho way yartay cid intaa akhrida maalin walba. 80% noloshii wuxuu ku dhammaystaa akhris. Waxbaa ka maqan. Dadku markay ogaadaan waxa maqan ayay qiimeeyaan waxa ka maqan. Ninka saddexaad waa ninka Facebook le caanka, Mark Zuckerberg. Isaguna waxaa la xusay usbuuciiba inuu akhriyo, sida 2015kii qoraal laga soo qaatay weeye, inuu akhriyo celcelis ahaan laba buug. Labada buug waxay doonaan ahaadaan, laakiin waa inuu laba buug akhriyo. Marka iyaga waxay u noqotay habdhaqan bay u noqotay reer galbeedka inay wax akhriyaan. Mu'asasada Maraykanka ugu akhriska badan, buug kastoo lasoo daabacana akhrida, waa CIA-da Maraykanka iyo FBI-da. Nuqul waa inay helaan buug kastoo la daabacay, gaar ahaan buugaagta xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka iyo xagga spaceka ama astronomiga iyo cilmi falaga aada uga hadasha, si ay wax uga ogaadaan oo xogtaa ay ugu saleeyaan hilaadinta iyo horumarka iyo geedi socodka horumarka ummadahooga ay garhwadeenka uga yihiin, si ay wax ugu soo kordhiyaan. Waay, haddii kuwaas ay ahaayeen ganacsatadii, waa dadkii mashquulsanaa. Inagu ma mashquulsanin oo dhammaantiin waxaad tihiin dee bahdii aqoonta. Waxaad ku mashquulsantihiin waa inaad wax barataan. Ee kuwan waxaynu soo qaadanay maadaama ay mashquulsan yihiin, haddana mashquulkii aanu ka mashquulin inaanay waxba akhriyin, laakiin ay ku mashquulin inay wax akhriyaan. Adiga maxaa kula gudboon, adigoo shaqadaaduba ay tahay inaad wax akhrido? Sababta waxaa la isweydiiyaa, dadka siyaasiyiinta ah ama hogaamiyaashu wax ma akhriyaan? Haa, Sadaam Xuseen baa la yidhi, Allah yarxamu, caalam alcarabi marka la eego hogaamiyaashii soo maray ninkii ugu akhriska badnaa buu ahaa. Ugu akhriska badnaa ayuu ahaa. Kitaab kasta oo soo baxa nuqul ka mida loo geynaya. Waa halkuu ka faakihaysan lahaa, iska raaxaysan lahaa, waayo xogta ummaddu waxay ku jirtaa kutubtaas. Go'aanna ma gaari kartid ilaa xog aad hayso. Adigoo waxaan data, data, I can't make brick without clay. Yacni xogtu waxay muhiim u tahay. Haddaad tiraahdo leban samee, ciid la'aan suurtagal ma inaad samayso. Xoog la helayaaba tale la heli. Akhriskan wuxuu kaa caawinayaa in go'aanadaad gaadhayso aad ku salayso xog oo ay noqdaan decisions based on information, welibana accurate information, macluumaad saxa ku salaysan. Inaad noqoto xarun go'aan ka soo baxo. Waxaa la yidhahdaa markaas siyaasiyiintaas indheergaradka ah, hogaamiyaasha ah, akhrisku wuxuu ka caawinayaa inuu xasuusiyo afkaarta wanaagsan ay xasuustaan markay madasha yimaadaan ay hadlayaan. Dee waa dad soo diyaar garoobay ama golo kafuul ah oo iyagoo waxba diyaarsan mararka qaarkood on spot isla marka la dalbado, iyagoo ka duulaya halkudhigga hadal kastaaba hooskiisu leeyahy, soo jeedinaya wixii looga baahnaa iyagoon warqadna ka eegin. Haddii kale waxaa imanaya inuu qofku deelqaaf hadalla ka dhacdhacaan. Marka waa dadka isku ilaalinta badan leh.
Waxay ka hadlayaanna waa u qoran yahay, intaanay waxa weye qorinna way soo akhriyeen. Waqtiyadan dambe waxaa soo kordhay, inkastay ku xidhan tahay xaggan, waxaa loo yaqaana hate speechka ama khitaab alkaraahiya. Dadka qaar hogaamiyaala dee ummad hagaya oo ereye matalan aan habboonayn oo kale ay ka baxsadaan, oo gaar ahaan dadka waxaa lagu tiriya weliba qaaradda Africa ayay u badan yihin. Laga yaabaaba inuu matalan shakhsi weeraraba isagoo hogaamiya oo hadal ka dhaco, taasina ay keento dabagal fara badan iyo in miisaankiisii ay hoos isu dhigto. Marka waxay ka caawinaysaa akhriskii inuu hab qoraal leeyahy oo uu ka duulo wax qoran. Sidoo kale waxay siinaysaa afkaar cusub iyo fikir togan. Waxay ka caawinaysaa leaderskii inay faa'iido helaan markay wax akhriyaan. Way dhiirigelisaa akhrisku siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha, waxaanay ku dhiirigelisaa inay go'aan wanaagsan qaataan, better decision making, go'aan wax ku oola. Waay, waxaa jirta beri dhexdaas daraasad la soo saaray, 2016-kii bay ahayd. Daraasaddaasi waxay ka hadlaysay caalam alcarabi, oo dee innaguna qaybaanu ka nahay, iyo Yuhuudda, labadaa xaddiga akhriska sanadka ay akhriyaan. Marka celcelis waxaa la yidhi qofka Carbeed ama ka tirsan Jaamacadda Duwal Carabiya sanadkii wuxuu akhriyaa xagga waqtiga 6 daqiiqo marka loo qaybiyo, marka average inta uu akhriyo, yani sanadkii dhammaan 6 daqiiqo, halka Israa'iil qofka ka soo jeeda ee wax akhriyaya waxna qoraya 300 oo waxa weeye minute isagu uu akhriyo sanadkii. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in hirbaac weyn uu u dhexeeyo qof sanadkii marka celcelisaan 6 bilood 6 daqiiqo kusoo hagaagayso iyo qof 300 oo daqiiqo ay kusoo hagaagayso. Runtii markii warbixintaas ay soo baxday, tala soo jeedin fara badan baa laga sameeyey oo loo soo jeediyey dhallinyarada caalam alcarabi ku nool inay wax akhriyaan oo ay noqdaan dad ku mashquulsan akhris. Innaga markaan u nimaadno geyigeena Somaliland, oo anigu aan ugu horreeyo iska bilaabo, dadka ugu akhriska hooseeyan, haddii ciiduun in akhriskeedu hooseeyo si guud, dadka ugu akhriska hooseeya lagu tiriya. Taana maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah oo laga dareemayaa goobaha waxbarashada. Ardayga marka la soo istaajiyo madal horteed ee la yidhaahdo soo jeedi wax, way adkaataa inuu wax soo jeediyo, sababtoo ah waxa weeye qof aan waxba soo akhriyin oo aan soo diyaargaroobin weeye. 10-ka sane jaamacadaha dhigayey, waxyaalaha ii soo baxay waxaa ka mid ah, haddii ay tahay ardaydu inay si guud xagga luuqadaha ay wax ku baranayaan, ama luuqadda ha ahaato Ingiriisiga ama luuqadda Soomaaliga ama luuqadda Carabiga, tay doontaba ahaato, ay ugu liitaan luuqadaha, waxaa sabab u akhris la'aanta. Waayo qofku markuu wax akhriyo luuqadda hirbaaceeda u furmaya oo ibafur luuqadeed buu helaya. Taas markaa waxay keenaysaa in haddii imtixaan ay tahay uu ka jawaabayo, iyo haddii madal uu ka hadlayo, presentation soo jeedin uu leeyahay, inaanu hadalka ku marganin, laakiin sida qasabad biyo la furay uu burqado. Akhrisku waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Waayahay, halkana siday wax u baadhaan marka indheergaradku ay wax baadhayaan, waxay sameeyaan questionnaire. Questionnaire-ku waa xogdoon, Carabigana istibana la istibana. Xogdoontaa ay samaynayaan waxa ay halkudhigeedu tahay ka duulayaan know it all, yani shaygan aad u baahantahay inaad wax ogaato, waxaad ka ogaato dhammaan dhinacyadiisoo dhan koob oo ixaado ku samee. Ma aha ka dulxaadis, laakiin waa si qoto dheer inay wax u ogaadaan. Know it all. Waxbaa lagu diray, soo baadh baa lagu yidhi, dhinacyo badan waa inaad ka eegto. Sidoo kale marka ay cilmi baadhista samaynayaan, cilmi baadhistooda waxay ku salaysan tahay mid furfuran, Waa dad xaqiiqada rumaysan, khayaaligana ka fog. Reality iyo rhetoric. Waxay ku nool yihiin waaqica dhabta ah ee jira, laakiin khayaal kuma noolo. Sidoo kale waa dad wax u fiirsada. Observationku waa mushaahadada. Waa dee qaybaha xagga cilmi baarista marka laga hadlayana, waxaa la yidhahdaa waa hababkii ugu horreeyey ee la adeegsaday in wax loo fiirsado, gaar ahaan habdhaqanadoo kale. Shay cayiman aad si gaara isha uga bogato, dabagal ku samayso, observation. Inaad describe, aad qeexdo, sharaxdo, isla markaana aad odoros samayso. Afartaas waxaa la dhaha waa afarta tiir ee cilmi baadhistu bay ku salaysanta. Marka laga hadlayo had iyo goor scientific researchka, albaxth alcilmi, afartaas waa inuu qofku la yimaado. Observationku waa almushaahada, describe-kuna waa tawdiix, inaad caddayso. Explanation ama explain oo verbkiya iyaduna waxay noqonaysaa sharxi wey. Predict, laba erey baa Carabiga ay qaadata. Mid waxa weye tanabu, التنبؤ بالأحداث, yani dhacdooyinka mustaqbalka inaad sii odorosto, ama التخمين waxaa loo yaqaan. Takhmiinna waxay la mid tahay tanabu, laakiin waxa la dhaha tanabu ah ka sii ballaadhan, oo ereyga takhmiin waxaa la micnaa prognosis, oo ah التكهن, wixii aad isku dayeyso oo kaa qarsoon inaad wax ka ogaato. Halkaa waxaad arkaysaan shimbirtaas waa guumays. Guumaysta waxaa la idhahdaa ama inta badan qaata ururada sirdoonka. Waa shay waxa weeye noole ka mida shimbiraha oo aragga Ilaahay uu siiyey aad u fiiqan yihin, aad wax u aragta. Markaa markaad observation samaynayso ama aad wax arkayso, sideedoo kale waa inuu isku dayo qofku inuu wax uga bogto xagga aragga. Markaa sababtan usoo qaadanay waa taas. Tell me more ayaan u baahanay markaan macallimiinta wax ka dhiganayno inaynu nidhaahno, ama cidda waxay noo soo jeedinaysa, "Please tell me more," wax badan ii sheeg, waayo waxaad u baahan tahay inaad wax badan aad ogaato. ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا ويأتيك بالأخبار من لم تزود. Xaafid Ibraahim sidaa lahaa: ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا, maalmaha ku xusaya, ku tibaaxaya wax badan oo aad ogeyn. Maalin walba waxbay ku baraysa. Shalay waxaad jaahilka ahayd baa laga yaabaa maanta inaad ogaato. Qofku wuxuu la jaan qaadayaa kolba wacyiga ka jira geyga iyo qormada uu ku nooli. Si uu la jaan qaado dadka aan uga dambayn, waa inuu wax badan ogaado. Innagoo isku dayayna inaan wax badan ogaano, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tibaaxay aqoonta biniaadmiguba uu leeyahy, meeshuu doonaba ha jooge, in 10 meelood marka loo qaybay meelna aanay weli la gaadhin. وما بلغوا معشار ما آتيناهم. Wixii loo soo dejiyey aqoontii ahayd inay ogaadaan, one divided by 10-na kamay gaadhin. Hababka wax loo akhriyo, nidaamkana caana SQ3R. Waa observe, waxa weeye eryo lasoo koobay oo lasoo gaabiyey. S waxay u taagantahay survey or skim, waxaan isha mari. Carabiga waxa la dhahaa istidlaac. Pagekii ha dhaafin, laakiin bilow ilaa dhammaad horta mar qura isha mari, adigoo waqti badanna aan siinin, laakiin nuxurka pagekaasi uu ka hadlaya qaadanaya. Pagekaasi nuxurka uu ka hadlaya, context baa la dhahaa, nuxurka uu ka hadlayo qaado. Skim markaa waa akhriska aamusan, القراءة الصامتة, adigoo aamusan aad akhriyayso. Waana ka had iyo goor la yidhahdo wuxuu isku xidhayaa macluumadan ama informationkan aad qaadanayso, xogta iyo memoryga, qaybtii kaydka ee xogtan ay gelaysay ayaa si toosa u wada socda. By the time aad akhrido, toos bay u gelaysa. Question, waxaad akhriday wax iska weydii. Buuggu doonaba ha ahaadee, waa inaad wax iska weydiiso, oo iyaduna waa Q, waa su'aal, inaad wax isweydiiso. Meelahaad wax iska weydiinaysana waxaa ka mid ah buug kastood akhrido, waata waa inaad eegto authorka, qofkan qoray waa kuma, who is he?
Ayaa la yidhahdaa inta badan. Yaa qoray buuggan? Taariikhdii la qoray, mawduuca buuggan ku saabsan yihi, chapterada uu ka hadlayo, bilow ilaa dhammaad isha aad mariso. Hababka buugaagta inta badan loo fahman wey adigoo gudagelinba. Qoraagii baad aragtay, taariikhdii baad aragtay oo kuu tusaysa xilligaas inuu yahay xilli fog ama xilli dhow. Gudahaad u dhaadhacday oo chapterskii baad eegtay. Chapter kasta waxaad fikir baad ka qaadatay adigoon gudihii u dhaadhicin. Iyaduna waa hababka wax loo soo koobo. Waxaa kaloo isweydiinaysaa, qoraaga qoray buuggan muxuu uga jeeday? Bugaagta qaar baa loo qoraa litasliya, yani in madadaalo, for mock ama joking loogu talagalay. Qaarna waxaa loogu talagalay hab cilmiyeysan baa loo qoray oo inuu qofkan aqoon uu qaato. Qaarna waxaa loogu talagalay dhibaatooyinka ama dhaabadaha qofka ka hor yimaada inta uu ku jiro muddo nololeedkiisa qaababku u xalinaya, oo markaa mahaaraad bay siinaya, sida kuwa waayo aragnimada ku salaysan oo kale. Qaarna waxaa loogu talagalay fikir inuu qofku kala soo dhex baxo humaag jira uu ka soo qaadanayo, laakiin hadduu sida caadigaa u akhriyo aan waxba ka fahmayn, ee markuu gunta u galo uu humaag ka soo qaadanayo. Waxaa jirta qiso ama sheeko la yidhaha Animal Farm, Xadiiqat Alxayawaanaat, oo 1945 la qoray. Nin Ingiriisa qoray. Markaa xayawaanaadkii ama noolihii oo iswaraysanaya ku jirta qisada. Waa qisaskii adduunka ugu saamaynta badnaa, laakiin isagu ujeeddu ka lahaa wuxuu ku weerarayey Midowgii Sofiyeet iyo shuuciyadda, nidaamkii hanti wadaagga ayuu ku baabiinayay. Waaye sidoo kale waa inuu qofku akhriyo oo akhris uu sameeyo. Akhriska kasokow, recite, inuu ku celceliyo dhowr jeer wixii muhiima, hadday qodobo kale yihiin inuu subci sameeyo si ay ugu sugnaato. Markaad soo koobto waa SQ3R. R-ta u dambaysa waa review, markaad dambaysa inaad ku ceshato waa muraajacadii. Akhriska ugu wanaagsanna waa ka aamusan, qofku uu aamusan yahay markuu wax akhriyaya. Halkan waxay aanu ku arki doonaa kaartooyinka qofku xifdigiisa ama memorygiisa uu ku ballaarinayo, isagoo markaa markuu doonayo inuu xafido tabaha ka caawinaya inuu xafido. Tricks baa la dhahaa. It's called mnemonic tricks, oo ah kaartooyinka qofka ka kaabaya inaad wax cayiman xafido. Kaartooyinka waxaa ka mid ah, haddaynu eegna ka u horeeya, "My very educated mother just served as narcos." Waa English caadiya, yani qof markuu saa u eego uu fahmayo inay tahay sentence English, laakiin M-ta hore ay u taagan tahay waxaa loo soo koobay meerayaasha. M-ta hore waa Mars, V-du waxay u taagan tahay Venus, E-du waa Earth, waa dhulkii. M-ta kale waxay u taagan tahay Mercury, J-du waxay u taagan tahay Jupiter, S-tu waa Saturn, U-du waxay u taagan tahay Uranus, N-tuna waxay u taagan tahay Neptune. Marka waad samaysan kartaa adiga laftigaagu tix gabayaad haddaad doonto kusoo koobi kartaa, oo culimada marka matalan kutubta matnigaa la dhiganayo, culimada dee kutubta sida naxwiya oo kale waxaa lagu soo koobayey gabay. Nicer drumskuna waa durbaanada sida wanaagsan u dhaca, laakiin maxaa looga jeedaa? 10kii habdhis ee biniaadmiga, jidhka biniaadmiga ayaa iyagana ku jira. N-tu waa nervous system, I-du waa endocrine system oo habdhiskii qanjidhada, ka horena waa habdhiska dareemada. C-du waa circulatory system, waa habdhiskii wareegga dhiigga. E-du waa excretory system oo ah habka qashin saarka. R-taa hore waa respiratory system oo ah habka habdhiska neefsashada, jihaaz tanafus. D-dani waa digestive system. R2 waa reproductive system, habdhiska taranka biniaadmiga. U-du waa urinary system oo ah jihaaz albawli, habdhiska Marinka kaadida. M-tan kale, S-tu waxay u taagan tahay skeleton system, oo ah nidaamka qalfoofka. Waay, waxaynu gudbaynaa imalul. Imalul waa qolada dhaqaalaha loogu talagalay. Had iyo goorna marka suuqa laga hadlayo, la fugurayo, waxaa jira waxa la dhaha market failure, fashalka suuqyada ku yimaada. Marka E-du waxay u taagan tahay externalities, waxyaalaha fashalka suuqa keena ee habsami socodkii suuqa wax lagu kala iibsanayay. E-daas wey. Externalityguna waa saameyn kastoo taban ama togan oo mashruucu leeyahy. M-tuna waxay u taagan tahay missing market, suuq, fikrad suuq oo maqan oo aan jirin. Sida matalan imanka suuqii maxaa ka maqan? Qofka soo kordhiya beer dalxiis oo dadku ay galaan oo ay ku dalxiisaan, saacaddiina xaddii cayiman oo lacaga laga qaado. A-duna waxay u taagan tahay asymmetric knowledge, laba qof oo wax kala iibsanaya inay isdhacaan, gaar ahaan qofka wax iibinaya qofka uu dhaco, xog la'aantaa ka mid a. Asymmetric informationkuna waa xog la'aan. L-tan kale waxay u taagan tahay lack of competition. Haddii tartan suuqii aanu ka jirin oo shirkadaha wax isku mid soo saara aanay tartamayn, iyaduna waxay keenaysaa fashal xagga suuqiya. U-du waxay u taagan tahay unstable prices, ascaartiioo gadgadoomaysa, marna kor u kacaysa, marna hoos, iyaduna fashal bay ku keenaan suuqa. L-ta u dambaysa waxay u taagan tahay labor market failure, fashalka xagga suuqa, gaar ahaan dadka shaqadoonka ah iyo xaddiga shaqada ee suuqa diyaarka haddii ay kala bataan, marna shaqa la'aan baa ka dhalata, marna waxaa ka dhasha shaqo cadilan oo u baahan cid qabata. Kuwan kale waxay ka hadlayaan tirooyinka iyo qaabka la iskugu dhufto. Waqtigoo kooban awgeed, qodobkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa, oo ah faa'iidooyinka laga helo akhriska. Haddaan wax akhriyo, maxaan ka faa'iidaya? Intana waa tusmo, laakiin qofku wuxuu ka faa'iidaya lama soo koobayo. Qofku wuxuu ka faa'iidaya brain stimulation. Brain stimulation waa carinta maskaxda ama taxfiiz dimaaq baa la dhahaa. Taxfiiz addimaaq, ina maskaxdaadii ay cariso, oo maskaxduna waxay u darbantay mar walba inay fikir ay fikirto ama dhib jirta ay xaliso. Akhrisku waxaa kaloo qofka uu ka kaabayaa, uu ka faa'iidaya stress coping, inuu qulubka uu la qabsado ama ay ka fududayso qulubka nolosha, saluuga, waxyaalo fara badan oo uu saluugayo hadday jiraan, buug ha qaato, waxa akhriyo. Halkaana inagoo ka faa'iidaysanayna, waxa ugu wanaagsan aynu inagu muslimiin ahaan akhriyayno waa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, oo xuska Ilaahay qulubtu ay ku degayso. Marka akhrisku si guud, qofkii qulub uu hayo ama saluug xagga nolosha ay jirto, markuu kitaab soo qaato uu ilaawaya oo wax akhriyo. Akhriska waxaa laga faa'iidaya knowledge injection, aqoon inay kuu soo korodho, oo waxaa la dhahdaa alxuqan almacrifi, xuqan almacrifi. Waxaa kaloo uu ka faa'iidayaa aqoontii markuu qofku wax akhriyo widening glossaries, inay ballaadhiso erebixinta waxa uu doonayo inuu barto ama waxaad akhriyeysay. Ilaan hadal kastaaba hooskiisuu leey, wax kastoo la bartaana erebixintiisuu leey. Marka erebixintaadu inay ballaadhato waxaa la dhahaa tawsiic daa'irat almustalaxaat. 10-kaas sana dhigayana waa ta mashaakilka ugu badan ardayda haysta, inaanu ardaygii ay adag tahay inuu erebixintii marka matalan casharkii dhammaada ama chapterkii haddii erebixintii la weydiiyo aanu tibaaxi karin. Marka taana waxaan kula dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba, wax kastoo aad baranaysaan erebixintiisa waa inaad ahmiyad siisaan. Waa inta aqoonta wadanada kale ayna dheer yihiin aynu u baahan nahay waddankeena inaynu ku deegaamino. Ilaan mar walba waxaynu darbannay knowledge localization, oo ah deegaaminta aqoonta, التوطين المعرفي, inay aqoontii noqoto mid waddankii la jaan qaadaysa habnololeedkiisii. Memory empowering, akhrisku wuxuu faa'iideeyaa inuu koriyo xusuustaasina. Saddex ba inta badan u qaybsataa ama u qaybsantaa, qaar ahaan culimada cilmi nafsiga ay u qaybiyaan. Xusuusta degdega, elbiriqsi, yacni secondkood 10 meelood loo qaybiyey meel ka mida xogta qofka maskaxdiisa ku geli karta, SIS baa la dhahaa, sensory information storage baa la dhahaa SIS. Carabigana waxaa la dhahdaa bu'rat shucuur. Bu'rat shucuur yani hilaac bay ku maraysa, كلمح البصر, Ayuu xogtii ku maraysaa maskaxda. Marka taa way adagta, inta badan lama qabto, bini'aadmi qabtaana aad bay u adagta. SIS. Midna waxaa la dhaha STM, waa short term memory, waa xusuusta gaaban. Iyadana culimadu waxay yidhahdeen waa ilaa 1 daqiiqo wax ku dhow ayaa maskaxda ay kusii jiraysaa, kadibna way lumaysa. Dadka memorygoogu aad u sarreeyo na waa dadka had iyo goor xusuusta dhow xasuusta. Kuwaasaa la odhan karaa qofkaasi xusuus buu leeyahay, oo dadka gabayada iyo sugaanta aad ugu wanaagsan. Ama sugaanta iyo waxaa ka sokow, qofka hadduu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka uu xafido, xifdigu ma dhibo. Xusuusta kale saddexaad waa LTM, waxaa la yidhahda long term memory, الذاكرة مدى طويل, yani xusuusta waqtiga dheer. Magacaaga ku jira, magaca ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaaga, waxyaalahan caadiga ee dadku wada garanayaan. Ee haddii markaa iyada dhaawacu soo gaadho, khalaas, qofka way u dhamaatay. In gacanta la qabto la hagay noqonaysa, ama dadkii loo tiltilmaamo, waa hebel, waa hebel la yidhaa, de maba garanaya, xusuustii way baxday. Long term memorygu markaa khatartiisuu leeyahay. Saddexdaa xusuusoodba way korinaysaa. Haddaba waxay culimmadu yidhahdaan, culimmada cilmi nafsigu, si qofku wuxu xasuusto waa inay jirto aqoon ka kabaysa habkii wuxuu xasuusan lahaa. Xagga luqadda Carabiga waxa la dhaha talmiixaat istidkaariya, talmiixaat istidkaariya. Xaggan kale waxaa schematic baa la dhaha. Schematic waxa weeye wax kastoo ilmihii yaraad doonaysa inuu xafido waa inaad wax u raaciso oo aad tusto. Matalan libaaxoo kale aad baraysay, lion, sawirkiisi baad tustay. Sawirkii wuxuu keenayaa iyo magacii inuu meel maskaxdii ay wada mar wada qaado. Dabeeto markuu sawirka arka, automatically si deg deg ah uu soo tuuro magacii shayga kaasaa. Markaa sawirkii waa qayb. That's why culimada inta xagga educationka ama waxbarashadu waxay aada u dardaarmaan in waxbarashadu ay noqoto maqal muuqaal, qofkii uu maqli karo, muuqaal uu arki karo hadday sawir tahay, gaar ahaan habdhiska biniaadmigu qaabku u shaqeeyo kale in la tuso si uu u xasuusto. Marka talmiixaat tidkaariya waa muhiim. Waxaa kaloo culimadu aada uga hadlaan waxaa loo yaqaano theory of forgetting, theory of forgetting ama nadariyatu nisyaan. Maxaa keenay ilowshiyaha, inuu qofku wax ilaawo ama qof inuu ilowshiyuhu ku bato? Laba qodob baa sababo marka waxyaalaha kale laga tago. Mid waa waxa loo yaqaano information dispersion, tashatut ilmacluumaat, xogta qofku uu hayo ama uu doonayo inuu xafido oo kala duwan. Taasi way keeni kartaa inuu mar qura ay adkaato inuu xafido. Marka markaad wax xafidayso waa inaad wuxun ku ekaato, laakiin haddaad mar qura tiraahdo intaasoo buug baan akhriyaya, mid walba inaan wax ka xasuustaan doonaya, suurtagal ma noqonayso. Tashatudkaas ama filiqsanaantaas waxay keenaysaa maskaxdii inaanay concentration ama aanay mug ballaaran ay ku xafiddo aanay helin, waqtina aanay siinin. Theoryga kale ee ilowshiyaha keena waa waxa loo yaqaano knowledge ama information interference, tadaakhul ilmacluumaat. Waxyaalaha inta badan isku midkaa, isku soo dhadhow, iskala ayaa keenaya, ama ereyada isku dhadhow, isku dhihidda ah ama isku dhigaalka ah, qofku inta badan uu ku qaldamo. Si taa looga fogaadana, iyadana luuqadii doontaba ahaatee, oo aanay macluumaadka isu gelgelin, waa inuu xog kasta sideeda uu u xafido, uu kuna soo celceliyo hadday suurtagal u noqonayso. Waxaa kaloo uu keenaa akhrisku oo faa'iidadiisa ka mid ah enabling skills of thinking, in uu qofka mahaaraadta tafkiir ama kaartooyinka fikirka ayuu ka dhisaa. Waxaa kaloo uu ka dhisayaa oo faa'iidadii ka mid ah intellectual intelligence sharpening, inuu garaadka qofka uu qoro, uu fiiqo. Qalinka waynu wada garanaynaa dhammaanteed, gaar ahaan qalin bensalka waynu qoran jirnay, ama qalinkii dee looxa lagu marka lagu qoriyey khadka waa la qoriyey. Sidaa awgeed baa akhriskuna kasokow quudkii nolosha markuu yahay, kasokow waxa weeye shayga qura ee fiiqaya, qoraya ama soofaynaya garaadka qofka. Saqlil addikaa baa la garaadkaagiibu soofaynaya. Waxaa kaloo qayb ka waan halkan ku jirin, laakiin waxaa loo yaqaano discussionka, falanqaynta. Isku day markaad group ahaan u fadhidaan inaad maalinba topic lafa gurtaan. Taasi waxay keenaysaa kala duwanaanshaha ardayda in aqoon fara badan qofku kala soo baxo oo Ereygaan xusnay ahaa brain reading inaad aada uga faa'iidaysato. Public lecturekan oo runtii aan dheereeyey, waqti wanaagsan laysiiyey, intaas ayuu ku egyahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Beder, gaar ahaan maamulka library-ga oo ugu horeeyo Saleebaan Cabdi, sarkaalka Mukhtaar iyo howlwadeennada dhammaan ka qayb qaadanayay in muxaadaradani ay raad yeelato maqal muuqaala. Waxaan sidoo kale aan salaam kaga tegayaa dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah, wiilal iyo gabdhaba, ee madashan bilan ka soo qayb galay ee ismaandhuuxa ku salaysnayd. Ismaandhuux inaynu inagu ereygii brain reading, ismaandhuux ba Af Soomaali ayaa la idhahdaa, ismaandhuux, inaynu ismaandhuuxno.
Markii la soo gaadhay dhammaadkii barnaamijkan, islamarkaana ay ardaydu ay xog heleen, ayaa waxay su'aalo ka weydiiyeen su'aalo ku saabsanaa sidee uu qofku akhriska u jeclaan karaa islamarkaana u joogtayn karaa.
Aniga magacayga waxaa la idhaha Jimcaale Xasan Mataan. Waxaan ka socdaa kuliyadda accountingka. Professorka waxaan weydiinayaa hal su-aal, maadaama uu ahaa dhigsay maanta waxa weeye doodeennu ay ku saabsanayd akhriska. Professor, maxaa qofka bili-aadana jeclaysiin kara akhriska? Su-aasheedu waxay noqonaysaa taa. Intaana waan kaga baxay.
Su-aasha aan weydiinay waxa weeyaan, professorku wuxuu noo sheegay cilmiga dhaqaalaha iyo physicsku inay meelo badan iska waafaqaan. Marka cilmiga dhaqaalaha iyo cilmiga horumarinta siyaasadda ama waxqabadka bulshadu iyaguna ma iswaafaqaan ama ganacsiga amba? Waa talabaad, akhriskaynu ku guda jirnay. Akhriska bulshada Soomaalidu aad bay daciif ugu tahay, siiba dhalinyartu oo 70% lagu qiyaaso, maxaa la dhahdaa, boqoleyda dadka Soomaalida. Marka maxaa akhriska ku dhiirigelin karaa ayay u dhigantay su-aashani. Se qofku hadduu akhriskiisu bato, ma noqon karaa leadership toosa? Se maxaa ka kaalmeyn karaa?
Soomaalida waxaa ku mahmaadaa horta nin meel biyo badan degan oo inuu dabaal bartaa. Marka annaguna runtii waxaan filayaa waxaanu nahay ardayda jaamacadda dhigata, waxaanu ku dhex nool lahay waxaasoo aqoona oo buug ah, laakiinse waxaa jirta carqalad ama dhibaato iska haysata ardayda, taasi oo ah waxay ku qoran yihiin ugu badnaa labada luuqadood ee Carabida iyo Ingiliishda. Dhibaatada ugu weynee dadka ka haysataa ama ardayda ka haysataana waxay tahay labadii luuqadood oo aanay si fiican u garanayn, taasi oo sababtay inay ardaydii ka caajisto ama ay ka wahsato inay wax badan akhrido. Marka professorku sidee ayuu noogula talin lahaa in aanu arrintaasi lagaga baxo ama ardaydu ay ugu dhexgeli karto aqoontii taalay librariga ama meelaha kaleba?
Waxaan bartay oo kale shareeco kale. Waxaanan doonayaa baalkii labadaba inaan dhigto, shareeciyo caafimaad. Saan isku waafajin karaa labadoodaba? Hadafkayga labadaba yihiin, saan isku waafajin karaa labadiba?
Su-aasha mudanaha ugu horeeya inuu soo weydiiyey oo ah Jimcaale Xasan Mataan, maxaa oo ah qofka bini'aadmiga ah waxyaalaha jeclaysiin kara akhriska ama ku dhiirigelin karaa inuu wax akhriyo. Runtii way badan yihiin waxyaalaha keeni karaa inuu qofku wax akhriyo, laakiin qodobka ugu mudanaya culimada cilmi nafsiga ay xusaan waa baahi jirta oo ah in xog maqan uu ogaado. Taasaa sabab ah. Oo adiga goor markay dee ka hadlayaan researchka oo kale ama ay qeexayaan, waxay yidhahdaan waa qofka oo waxa uu ogyahay ka taga oo u sadcaala waxa aanu ogeyn, moving from known to unknown. Wixii aad taqaanad iskaga tegaysaa, waxaanad aqoon ayaad u tegaysaa. Marka horta xog raadinta xogta ayaa keenaysa inay ku dhiirigeliso inaad wax baadho. Waxaa kaloo jirta iyadana laftigeeduna oo dee cilmi baadhista ibafuro ah, dhibaatooyinka ama dhibta, mushkiladda, problems iyaguna way keenaan, oo dhib jirta oo u baahan xal. Xalkaas markaa qofku ama dadka dhexdooda ha ka raadiyo ama wax horoo laga qoray ha ka raadiyo, iyaduna qayb bay ka noqonaysa, walow weliba qaybta ugu muhiimsan ee ugu weyn ay tahay dhibtu, dhib jirta iyo xog maqan. Labadaas ayaa keeni kara inuu qofku raadiyo xog. Hadday noqoto xagga dhiirigelinta wax akhriska oo su-aasha hore weli ku jiraaye, Qofku waa inuu time management leeyahay ama waqtigiisa uu nidaamiyo oo nolosha uu ku daro qayb ka mid ah inuu wax akhriyo, isagoo ka duulaya dee inaynu nahay saan hore u xusnay ummadda iyo wax akhriska. Marka waxaan Jimcaale aan odhan lahaa, runtii ka muuqatay nin aqoon-yahana inuu ahaa, waanu yahay. Jimcaalow, hobbigaaga ka dhig, oo qofku had iyo goor wuxuu caadaysto uu soo celceliyo waxay u noqotaa caado. Marka caado wanaagsan ayay kuu noqonaysaa haddii aad isku daydo daqiiqad kasta oo aad fursad hesho inaad wax akhrido. Ardayga labaad ina soo weydiiyey wuxuu ka hadlay sidee la isku waafajinayaa cilmiga dhaqaalaha iyo fiisigiska. Waa inaga nidhi indheer garadku waxaan isqaban bay isqabadsiiyaan. Marka meelaha iska soo geli karaan ee imika inkastuu research ku socda ama cilmi baaris, gaar ahaana loo yaqaano labadooda marka la isku daro econophysics baa la idhaha. Meelaha iska soo galaan waa route-ka waxa loo yaqaano ama destinationka, masaafada gaadiidku socdo sidii loo soo gaabin lahaa ee masaafada ugu gaaban, kharashka ugu yarna uu ku baxayo, hadday tahay waktiga iyo juhdiga ku baxaya iyo kharashka ku baxaya gaadhigu batroolku isticmaalayo, masaafada waddada ugu dhow. Imika haddaynu isnaano matalan Etoobiya waxa loo dhoofiyo, intaasoo wadaa la maraya, in la eego waddada ugu dhow, taasaa qarankii markaa kharashka ugu yar uu kaga baxaya. Fiilkaa markaa way iska soo galaan. Xagga kale waxay iska soo gelayaan sidaan xusnay awoodaha oo forceska, meelahaas ay iska soo gelayaan. Sidoo kale wuxuu ina weydiiyey sidee la isku waafajinayaa cilmigii ganacsiga iyo cilmiga bulshada. Ardayda businesska inta badan dhigta, jaamacaddii doonaan ba ahaadaan, course baa la siiyaa oo aan anugu laftigaygu halkan ka dhigo, jaamacadahana ka dhigo, oo la idhahdo Introduction to Sociology, horudhaca cilmiga bulshada. Marka cilmiga bulshada wuxuu iba furiyey inaad ogaato bulshadii ka hor intaanad ogaanin waxay ka ganacsanayaan, habdhaqankooga, habnololeedkooga iyo hababkay wax u soo saaraan iyo wax soo saarkooga iyo dabeecadahooga, iyo inay dadkan yihiin dad ganacsiga uu yahay wax ay nolol maalmeedkooga ka helaan, iyo inay yihiin mujtamac aan ganacsi ku tiirsanayn laakiin ku tiirsan nolol kale. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa mudan in la diraaseeyo habdhaqanka bulshada. Marka xaggaa waxay ka soo gelaysaa ganacsi suurtagal ma noqonayo iyadoo aan la ogaanin habdhaqanka iyo habnololeedka bulshada. Waay qodobka su-aasha afraa saddexaad waa tala soo jeedin ku saabsan akhriska, sida ugu wanaagsan ee wax loo akhriyi karo. Arday bayna weydiiyey iyo luuqadahan matalan kutubta ay ku qoran yihiin, de maadaama ay u badan yihiin luuqado ajnabiya, luuqadda Ingiriisiga ama luuqadda Carabiga, iyadoo odhan mayno ajnabiyo luuqaddiina luuqadda Islaamka, siday suurtagal u tahay ardaygii inuu wax akhriyo? Akhriska laftigiisa sidan tibaaxay qayb ka qaadanaya inuu luuqadaada dhiso. Oo adiga goor waxa la dhahdaa akhrisku waa builds blocks of knowledge ama linguistic blocks baa la dhahdaa. Wuxuu dhisayaa lakabyada luuqadda ayuu kuu dhisaya. Marka mar kasta oo aad doonto akhriskaagu ha hooseeyo, aad wax akhrido, waxbaad faa'iidaysa, luuqadaadina way dhismaysaa. Erebixintii halmuceed, halmuceedku waa mufradaadka, ereyada isfasiraya ayaad kala soo baxaysaa. Taasi marka waxay keenaysaa in vocabulary-gaaga iyo halmuceedyada helaysaa ay bataan, luuqadiina aad la qabsato. Marka tala soo jeedintaynu samaynana waxa weeye akhri, adaa ogaan doona dheeftay leedahay, luuqadana si wanaagsan insha Allah ayaad ugu baran doonta. Inan ayayna weydiisay oo waxay tiri shareecada ayaan dhigtaa, sidoo kale waxaan jeclay inaan medicine ka dhigto, sideen isku waafajinaya? Isma diidayaan runtii. Qaladaadka jira waxaa ka mid ah un in ardaygu waqti isku mida laba shay ama laba takhasus wada barto. Taasaan dee caqliga gelin oo Ilaahay qofna muu siinin laba qalbi, hal qalbi un baynu leenahay. Jaamacadaha adduunkana software la geliyey oo lagu ogaanayo qofka waxa weye jaamacadda takhasuska uu ka dhigto, isagoo takhasuskan ku jira jaamacad kale wax ka dhiganaya in laga joojiyo. Waa arrin la isla qaatay, waxaana loo danaynaya qofku. Laakiin wuxuu qofku uu samayn karaa markuu dhammeeyo, kolba taad ku horeyso, dad shareecada ku horeyso, shareecada markaad ka baxdo medicinka waad qaadan karta. Inkastoo medicinka dalku 7 sano jaamacadaha qaar uu yahay, sida Jaamacadda Hargeysa oo kale, oo dee waqti dheer ay tahay. Marka waxaad ku xisaabtamaysaana cumriga laftigiisa ama muddo nololeedku waa muhiim, life span. Ilaahay baa qofku inta muddo nololeedkiisu tahay, laakiin waa inaad iswaafajiso intaad wax baranayso iyo.
Iyo inta ay muddo nololeedkaagu qaalibka u badan dee qofku ilaa 60 jir meelahaas.
Haddaba ardaydii ka faa'iidaysatay iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maktabadda ayaa aaraartoodii iyo fikradoodii ku soo bandhigay waxyaabihii ay kaga faa'iidaysteen dood cilmiyeedkan ku saabsanaa sidee qofka indheergaradku waxna u akhriyaa waxna u baadhaa.
Magacayga waxa weeyaan Sahre Cabdi Xandulle. Waxaan ahay ardayd jaamacadda Beder ka mid ah, dhigata kuliya shareeca. Masha Allah, doctorka wax badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday sidii imika markaan cilmi aan wax akhriyayo kale, haddaan buug bilaabayo, aan sidaan u furi lahaa. Marka koobaad ay tahay inaan cash aan eego sidaan wax u akhriyayo. Marka koobaad anoo aamusan aan wixii dul maro, mar labaadka eego ciddii buuggan qortay, mar saddexaadka aan wixii sida aan soo qodobo qodobeeyo xisaan ama xifdii lahaa, mar afraadka oo kale si aan maxay aan u wada wixii dib haddana u wada maro akhriyo. Masha Allah, barnaamijyada kale way fiican yihiin, ardayda lagu dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hanoola sii kordhiyo, hanoola sii wado, insha Allah.
Magacaygu waa Caashe Axmed Maxamed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Beder, waxaan dhigtaa kuliyadda shareecada. Wallaahi maasha Allah, waxyaabo badan baan ka faa'iidnay halkan kulankan caawa la qabtay oo profeseerku noo qabtay. Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inuu akhrisku maskaxda iyo xoojiyo, yani maskaxda iyo stimulation ku sameeyo kale, in stresska qofkii ka bo'o hadduu wax akhriyo kale. Waxyaabo badan ina buugga haddaad akhridiyo inta badan aad sameynsid dulmar si aad ugu fahantid waxyaabo badan. Jaamacadda waxaan leenahay ku mahadsantay barnaamijka ay noo qabatay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed oo dhigtay jaamacadda Beder. Maanta waxaa naloo qabtay lectureka ku saabsan readingka, sida wax loo akhristo, uu noo qabtay Ibraahim. Runtii aad iyo aad waxyaaba badan ka fahmay oo ah sida readingka loo akhriyo, marka qofku scan and skim sameynayo oo shortcut uu sameynayo, iyo waxyaabaha inuu brain readingku maskaxda kordhiyo qofka, oo qofka uu ka biyo werwerka, iyo markuu qofka tusaale aad u werwero inuu wax akhristo oo uu qalin qaato.
Magacaygu waxa weeye Haruun Ibraahim Jaamac, kana tirsan sectionka amaba facultyga accountiga. Maanta lecturekii lainoo jeediyey wuxuu ku saabsanaa, muxuu ahayey, akhrinta. Marka anigu horta waxaan ka faa'iiday ama aan, muxuu ahayey, ka yar weeleeyey intuu inoo waday professorku, bal ereyga la yidhaahdo waa maxay indheergarad. Indheergarad wuxuu inooga faa'iideeyey, muxuu ahayey, professorku inuu yahay qof si adag u fikira, fikirkiisaasuna aanu ahayn mid soo koobin, uu yahay mid dheer oo, muxuu ahaye, daha dabadiisa wax ka arkaya. Inuu kale uu yahay qofka wax fikiraya inuu yahay naftiisa qura inaanu ka fikirayn, inuu yahay qof la fikiraya bulshadii ula noolaa, raadinayana xal uu dhibaatadii haystay bulshada xal u raadinaya.
Waa Cabdinuur Axmed Muuse, dhigta jaamacadda Beder ee caalamiga, kuuliyadda shareecada. Maanta caawa kulankana loo qabtay wuxuu ahaa kulan muhiimadiisa leh, kulan uu Professor Ibraahim Siciid Yuusuf nagu soo bandhigay bal xiriirka ka dhexeeya indheergaradka iyo, maxaa la dhahaa, akhriska iyo baadhitaanka. Kulan aada u ballaadhan oo muggiiyo miisaankiisa le ayuu ahaa. Siiba waxaan ku ammaanaynaa kulankan qabanqaabadiisa qolooyinka maktabadda oo maamulka iyo sarkaal Mukhtaar labaduba soo agaasimay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Axmed, waxaanan ahay assistantka maktabadda jaamacadda Beder. Halkani caawa waxaa ka dhacay kulan aada u qiimo badan oo ay maktabadda jaamacadda Beder kusoo qabanqaabisay sideebay indheergaradku wax u baadhaan waxna u akhriyaan. Mowduucaasi oo marti ku ahaa brofesor jaamacaddana wax ka dhiga, Professor Ibraahim Siciid Yuusuf, ay maktabadda jaamacadda lagu qabtay, dhammaan ardayda jaamacaddana loo qabtay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa runtii barnaamij aada u qiimo badan oo ka mida barnaamijyada ay jaamacaddu ugu tala gashay inay ardayda aqoontooda ku kordhiso iyo sidoo kale ay cilmigooda kusii horumariso. Inta badan ardaydu markay galaaska iyo waxbarashada caadiga ee asaasiga ay ka soo baxaan, jaamacaddu inta badan waxay ugu dartaa inay nashaadaad ama barnaamijyo kale oo ka baxsan oo sidii bulshada ugana qayb qaadan lahaayeen, sidii aqoontooda loo kordhin lahaa, sidii iyagu wax usoo bandhigi lahaayeen, hibada ku jirta iyo intelligenceka ku jira Caqligooda sidii kor loogu qaadi lahaa ay iyaguna bannaanka usoo saari lahaayeen. Runtii barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij public lecture ama barnaamijka bulshada loogu talagalay, taasi ardayda jaamacaddu si fiican uga faa'iidaysanayay. Taasi waxa barnaamijkaas caawa wuxuu ku saabsan oo ka hadlayay sideebay dadkan dheergaradkii waxna u akhriya, waxna u baadhaan. Runtii waxyaabaha aadka u badan ee ardaydu caawa ka fahmeen waxay ahaayeen in qofku akhriska iyo cilmigiisu ay isku xidhan yihiin. Qofba qofka uu ka akhris badan yahay ee uu ka waxbaadh badan yahay, uu runtii xagga cilmiga iyo soo jeedka iyo intelligence-ka iyo activity-ga uu kaga horeeyo. Sidoo kale duniduna inay cilmiga akhriska ku kala horumartay oo ay dunidu ku kala horeyso.
Haddaba jaamacadda Beder ayaa si joogtaa u wada dood cilmiyeedyo ardayda kor loogu qaadayo maankooda, isla markaana lagaga nasinayo wakhtiyada waxbarasho ee lagu jiro fasallada. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا.